Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisadii ka taagnayd magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ee la xidhiidhay qabashada xafladda sanad guurada buugga Xeerka Ciise oo buuq badan dhaliyey bilihii ugu dambeeyey ama dhowrkii asbuucii ugu dambeeyeyba. Xukuumadda Somaliland oo ogolaatay qabashada buuggaasi, qabanqaabada oo socoto, go-aano culus oo kasoo baxay isimadii dhaqanka ee beelaha Ciise iyo sidoo kaleeto xildhibaanada laga soo doorta gobolka Awdal oo si weyn uga soo horjeedsaday arrintaasi. Xubno wasiira oo loo diray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasoo la doonayay inay kulamo ay la qaataan isimada dhaqanka. Mudaaharaad halkaasi ka socda oo ay dhigeen weliba haweenka iyo sidoo kaleeto dhalinyarada, kuwaasoo iyagana ka cadhooday wasiiradaasi xukuumaddu ay usoo dirtay, ayaan soo qaadan doonaa. Guud ahaan muuqaalka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisadaasi ka taagnayd magaalada Saylac, iyadoo oo weliba ay maalmo yar ka dhiman yihiin, wax ka yar 10 beri ay ka dhiman tahay maalinta isimada dhaqanka ee beelaha Ciise ay u asteeyeen qabashada sanadguurada, xafladda sanadguurada aan dhehe, buugga Xeerka Ciise. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, maalmihii ugu dambeeyeyba waxaan ogsoonayn in hadalhayn weyn ay ka taagnayd qabashada buugga Xeerka Ciise in lagu qabto magaalada Saylac ama xafladda qabasho waxaa weeye sanad guurada buugga Xeerka Ciise. Laba dhinacba waa diidanaayeen. Dhinaca xukuumaddu waa diiday oo waa kay war ka soo saartay. Dhinaca beelaha ay wada wadaagga yihiin, beelaha Ciise ee markaasi Samaroonna, iyagana waa kay diideen ee si weyn ay uga hor imaadeen. Arrintaas waxay gaadhay hanjabaad in hawada la isku mariyo, weliba hadallo kicina iyo anaa ku eryaday, anaa halkaa ku geeyey, anaa ku soo celiyey, waa kaa duday, waa kaa tagtay, waa kaa waxa weye, iyo sidaasi lamid oo dhinaca kale iyagana jawaabo ay ka soo baxayeen. Huburuursi iyo sidoo kaleeto abaabul xoogan ayaa socday. Waxaa dhinaca kale socday dibadbaxyo. Intaaba waa kaan ogsoonayn. Waa kii wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, aan dhehe Somaliland, waxa weeye la go'doomiyey ee deegaanka Ceelgaal uu kasoo bixi waayey. Kadibna odayaashu ay u ergoodeen ee dhalinyaradu lagala hadlay ee layidhi warbal dariiq yar oo uu kasoo baxo u baneeya, ee uu soo cararay. Intaa waa kaan isla ogsoonayn. Xog cusub baa hadda soo korodhay. Xukuumaddu horey waa kay u tiri buuggaas qalalaaso iyo amni darro ayuu soo wadaa, lagumana qaban karo wax xaflada magaalada Saylac. Ciidamo waa kay ku daadgureeyeen oo muuqaalkeena ugu dambeeyey oo dhinacaan kaga hadlo dhowr maalin ka hor mise asbuuc ka hor bayba ahaydba, waa kii aan idinla wadaagay muuqaalada ciidankaasi oo weliba hanjabaya oo le "Saylac, Saylac, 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 Saylac waan bursanaynaa, waan kaa caydhinaynaa," iyagoo leh. Xog cusub baa hadda soo korodhay. Dadaal dheer oo isimada dhaqanka ee beelaha Ciise ay bixiyeen, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta beelaha Ciise oo isku u istaagay sidii meeshaas xisada ka taagan loo damin lahaa, buuggaana loo qaban lahaa xafladiisa, ayaa ku guulaystay sida ay xogta ugu soo gaadhay. Walow warqad official ah oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ka soo baxday aysan jirin, balse xogtana soo gaadhay waxay tibaaxaysaa in Cabdiraxmaan Ciro uu ogolaaday qabashada xafladda Xeerka Ciise, inay Ciise ku qabsadaan magaaladooda Saylac, buuggaas iyo xafladiisa ay ku qabsadaan oo si buuq la-aana xukuumadduna ay u ogashahay, raallina uga tahay, ay xafladooda u dhigtaan, Wasiirkiina waa kaad ogeysaneedana uu yidhi lama qaban karo, oo markaan aragnay, markaan la tashanay, markaan la fadhiisanay odayaashii dhaqanka, dhalinyaradii, fulaan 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 fulaan, intuu wax isku xidhiidhsaday ayuu yidhi meeshaas amni darro ayaa kasoo socota, sidaa awgeed lama qaban karo oo xaflad halkaa laguma qaban karo. Xukuumaddu hadda markay dhinacyo badan ka eegtay, waxaad moodaa Ciro inuu qaatay go-aan ah in aan Ciise aan laga hor istaagin xafladiisa. Dabcan markii la fiiriyana xaflad reer uu qabsanayo oo aan hub lagu soo bandhigaynin, oo aan dagaal looga hadlaynin, oo aan beel kaleeto la necel yahay iyo beel la jecel yahay looga hadlaynin, oo xaflad dhaqan ah, ma jirto colaad ay kicin karto. Wuxuu waa xaflad dhaqan, ma aha tabasho xukuumadda lagagama sheekaynayo, ma aha saami qaybsi lagu yareeyey iyo caqabado kaga imaaday xukuumadihii Somaliland oo laga sheekaynayo, ma aha beel hebel baa inagu soo duushay dhulkeenna aan ka qabsanayo, waxyaabaha Soomaalida inta badan lagu yaqaanay ma aha. Waa xeer Ciise, waa wax horey loo sii tijaabiyey.
Waa buug la akhrinayo. Etoobiya oo aad ogsoontihiin oo militaria lagu qabtay intaasoo jeer, waxaa lagu qabtay waxaa weye Jabuuti baa lagu qabtay, dalka dibadiisaa lagu qabtay, United Nationka la horgeeyey. Wax hadda xasaanad daraa oo buuggaas ku dhex jiro oo lagu arko dhibaato ahoo ama qoys gaara dhib ku ah ama xukuumad iyo jamhuuriyad dhib ku ahna ma jiro. Laba arrimood bay ku andacoonayeen qoladan ku doodaysa ee xagga beelaha markii la fiiriyo, weliba gaar ahaan beesha Isaa qaybo ka midi iyo dhinacan Samaroonba. Laba arrimood bay ku doodayeen. Waa koobe, waxay leeyihiin waxaa lagaga sheekaynayaa taariikh dhul aysan lahayn. Waa laba e, waxaa lagaga sheekaynayaa, waxaa ku qoran, aan dhehe raalli ahaado, waxaa ku qoran wax aan jamhuuriyadda waxa weeye aysan shuqul ku lahayn oo jamhuuriyadda maba aqoonsanaba. Oo maxaa laga sheekayni? Soomaali weyn midnimadeeda ee taariikhda, dhaqanka, waxaabaa lagaga sheekaynaya. Waaye haddii lagaga sheekeeyo Soomaali weyn, maxaa ku jaban? Haddii la yidhaahdo Soomaali weyn lagaga sheekeeyo, midnimadii Soomaaliya iyo lagaga sheekeeyo shanta Soomaaliyeed waa shanta Soomaaliyeed, maxaa dhiba, maxaa ka ooga jaban, maxaa dhibo waxa weeye kasoo gaadhaya? Somaliland miyaysan Soomaali ahayn? Waxa weeye haddii lagaga sheekeeyo la yidhaahdo Soomaali weyn lagaga sheekeeyo, so Somalilandna lagama sheekaynin? Maxaa ku jaban? Waxaa ku jaban bay leeyihiin oo iyagu ay u doodayaan Jamhuuriyadda Somaliland muu ku xuso buugga oo lagu xuso, la dhaho Jamhuuriyadda Somaliland. Buuggan dhowr boqol oo sano ka hor baa la sameeyey, dhowr boqol oo sano ka hor baa la sameeyey. Jamhuuriyadba ma jirin xilliga ayada ee buuggan la sameeyey. Jamhuuriyad iyo hindisaheedii iyo wax la yidhaahdo toona Soomaaliba kama jirinba. Dhowr boqol oo sano Soomaali weyn baan jirin marka la sameeyey. Waa dhaqan, odayaal dhaqan baa isku tegey, xeerbeedi baa isku tagtay. Waxaa la yidhi war dadkeennan gumaystayaashu ay haystaan gaalada maxaan ku kala xukunnaa, maxaan ku kala go'aaminaa, maxaan ku wadnaa Soomaali, sideen iskugu wadnaa Soomaali, maxaan kula dhaqanaa, maxaan la hortagnaa Soomaalida markaan isqoofna ama wax na dhex maro, maxaa dhaqanoon ula tagnaa? Waxaa la yidhi aan qorno. Buur hoosteed baa la fadhiistay oo dowladda deegaanka Soomaalida ku taalla. Waa la qoray. Ashacay buugtaasi u dhowdahay, degmada Ashaca, waa la ogsoon yahay. Wixii baa la qoray, macluumaadkii baa la dejiyey, waa la tirafaactiray. Boqolaal sanaa la isku soo xukumaya. Ugu dambayna UNESCO ayaa la hoosgeeyey oo la yidhi bal waxaanan anagu intaasoo boqol oo sano isku soo xukumayne naga fiiriya. Waa la akhriyey, waa la turjumay, waxaa la ogaaday inuu yahay dastuur dhammaystiran oo dhaqan, dastuur dhammaystiran oo dhaqan inuu yahay ayaa la ogsoonaaday. Wixii isaga ahaa marka intii la siyaasadeeyey waxaa la doonayaa in la abuuro xasaarado dagaal oo dhiig ku daato, in la abuuro amni darro iyo xasilooni darro ayaa la doonaya. Waa dad dana gaara wata dadka arrimahaasi abaabulaya. Si kastaba xukuumaddu go'aan bay qaadatay. Go'aankaas ay qaadatayna way ku mahadsan tahaye. Waxaa la sheegay in Ciro uu ogolaaday in Ciise loo fasaxo buuggooda ay qabsadaan oo si xor ah oo xasilooni darre ku jirinoo amni ah ay waxooda u qabsadaan. Xafladuna dee qabaqaabadeedu waaba socotaay oo geela lagu qalanayaa Saylaco, gudiyadu waaba socdaanba oo Ciise isagu dhegba jalaquma siinin. Horeyna waan idiin sheegay, waxaan idhi Ciisu hal dhegu wax ku maqlaa. Uwaasku saasuu yidhi, hadduu maqlo nin iyo naagba iridaasay ka baxayaan, meesha iyada ahayd bay aadayaan. Marka geel iyo arigaaba meesha lagu qalinayo. Waayahan dambaba xafladdu waa socotay oo Soomaalida ugu baqayo le hilibka soo doonta oo bariiska soo doonta oo ninka wax rabo imow warkaaleya dherga baa la lahaa. Marka meeshu haadi iyo waraabihii iyo shacabkii joogayba waaba dhergeen oo geela unbaa bafta lagu hayayba. Marka horey usii socday xukuumaduna tiri, walow warqad official weli uusan soo bixin, laakiin madaxweynuhu odayaasha dhaqanka qaybo kamid uu sheegay baa layidhi oo uu yidhi iyo siyaasiyiintaba, war xeerkiina si amniga u qabsadoo buuqa iska daaya. Wasiiraa loo diray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana wasiiradaasi ay la sheegay inay la kulmayaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ama isimada dhaqanka ugu waaweyn Samaroon, iyagoo doonaya inay ka dhaadhiciyaan in xasaaradahan la dejiyo, xaaladan la joojiyo, hoos loo dhigo, Ciisena loo fasaxo buuggooda iyo ayar iska qabsadaan, idinkana danihiina aad raacataan, dhallinyaradana lala hadlo, la yidhaahdo joojiya xasaaradaha iyo amni darrada aad abuuraysaan. Wasiiradii markay tageen hotelka ay ku tageenba, haween budhar wata unbaaba weerar ku qaadayba, haween baa weerar ku qaaday, balse isimadii baa soo baxay, arrintiina waa la dejiyo. Hadda xaaladda magaalada Boorama waa deganta, haweenkii waa la kala diro. Waxaa la yidhi isimada annaga isimada la kulmayne, wasiirade ordoo iska tago, banaankiina aada. Waxaa dhanka kaleeto maanta shir jaraa'id qabtay xildhibaan Maydhane oo ka mid a xildhibaanada laga soo doorto magaalada Boorama. Waxa uuna sheegay in xukuumaddu waxay ku dhaqaaqday uu yahay wax baabiinaya masiirka.
Ummadda isaga soo dooratay ee ree waxa weeye Awdal iyo weliba Salal qaybo ka mid a waa soo hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, dadka ha isku dirin, cadiifada ka daa, waxa weeye waxaan foodadaad kicinaysaan joojiya. Shalay afkaad ku dhahdeen," buu yidhi, "xafladda lama qabanayo, maantana aad ku leedihiin waa la qabanayaa. Macquul ma aha, waxaanu dulqaadan karna ma aha inaan waxa weeye soo dhisitaanka aan ku soo dhisanay iyo codayntii aan kuu soo codaynay iyo dad wixii aan kaa filaynay ma aadan noqonin. Sidaa awgeed shacabkaydana raaligelin baan ka bixin," buu yidhi, oon ka siinaya. Waxaana ugu baaqayaa shacabkaydu inay hubka qaataan oo ay iska celiyaan, buu yidhi, wax walbo masiirkooda wax u dhimaya. Shacabku hubka ha qaataan, buu yidhi, shacabku hubka ha qaataan oo ha iska celiyaan. Dabcan waa xildhibaan golo wakiilo, waxa la iska celinayana dee ma aqaano, ma beesha Ciisaa la iska celinayaa, ma xukuumaddaa la iska celinayaa, lama garanayo, mausan caddayn. Laakiin wuxuu yidhi hubka qaata oo iska celiya, hubka ha la qaato, ha la iska celiya. Waa xildhibaan. Waxaan rajaynaynaa in xukuumadda Somaliland dimuqraadi iyo waxbay sheesheegtaane kolley, laakiin inay tallaabo ka qaadi doonaan xildhibaanada dadka isku diraya ee kicinaya bulshada ee dadka hubka qaata leh ee abaabulaya, inay tallaabo ka qaadanayaan rajaynaynaa. Xaaladdu hadda halkaasay maraysaa. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.